Ilmaadareyaal, horta Xamar ma wada hagaagsanaa, afkaarta taallana ma hagaagsanaa. Beeshan guud aad ka dhalateenna shakhsigii ugu sarreeyey Farmaajo ahaa, albaabkaa loo taagnaa isagoo dhegta lahayaana laga tuuray oon xilligiisii lagu simin oo hoteelka loo degay oo loo samaystay mataqaanaa wax la yidhaahdo badbaado qaran. Cabdillaahi Yuusufna iyadoo xabadda lala dhacayuu ka baxay. Ololaha odayada beelaha Hawiyaana loo samaystay wax la yidhahdo aan dastuuri ahayn oo sharci ahayn. Inaynu marka innaga lafteennu mataqaanaa isdhiibno maaha. Shalay markaynu dagaalamaynay, Lascanood ka dagaalamaynay, xabaddii inagu socotay, hoolay baa Hargeysa fadhiyey, raac baa lagu lahaa, Hargeysa raac. Waa tii laabta laysku qaadanayey meesha la yidhaahdo Jabuuti. Waa tii mataqaanaa gabdhaha laysa siinayey. Marka horta idinka laftiinnu waxeenna innagaa leh, maamulkeenna innagaa leh. Puntland inagama qaadi karto, Soomaalina inagama qaadi karto. Dhiiggii raggeenna iyo tolkeennu inoo soo gurmaday baynu horta dhulkeenna ku hanannay. Xasana iyo isagaa inoo baahan, dowladda federaalku iyadaa inoo baahan, waayo dalkii baynu isku haynaa Soomaaliya. Nimankan gooni goosadkaa ee dhigmiiratada ee cunsuriga ee qabyaaliga ah, dadka hor taagan ee u diidan Soomaaliya inay kala gooyaan waa innaga, maaha dowladda federaalka, maaha, waxbana kama qaban karto. Maanta Calmis baa ciidamadeenna ku dhimanaya. Ninkii lixda nin dilaya afarta qori soo qaatay, nin wuxuu ahaa reer SSC. Shalay waad arkayseen ninkii muxuu ahaa yaraa ee yarkii muxuu ahaa social mediana soo geli jiray oo qoryo isnaybarsaa wata oo ay godaday ugu galeen awrtii. Horta waynu ku dhimanaynaa. Puntland waynu nahay, waa walaalaheen, waa tolkeen, waynoo soo gurmadeen, nina waa gurmanayna, waa dhalasha inaga dhaxaysa. Wadaagga xagga waxa wada qaybsiga xagga marka federaalka laga hadlayana, dee Daarood baynu, daaroodnimana wax ku qaadanaa. Inaynu marka iyagana xumayno, dowladnimadii Soomaaliyeed aynu lahaynna xumayno ma ahe. Labadiiba inaynu hagaajinno, innagu isu keenno. Haddaynu federaalkeena isku wacannahay, Puntlandna isku wacannahay, inaynu ka shaqayno oo isu keenno oo heshiisiinno oo Xasan oggolaado waxa Soomaali ka dhaxeeya inuu Soomaali soo wada gaadhsiiyo. Tusaale yar baan idin siinayaa. Hadda Masar waxay keentay laba markab oo huba iyo saddex dayuuradood oo dayuuradaha C-130 layaa Maraykanka ee waaweyne kaargooga qaada oo hub ah. Calmis dagaal baa ka socda. Waxaa yaalla dayuurado helikobtara ah oo ah dayuuradihii Kamboni geen jiray ciidankii Axmed Madoobe iyo Puntland ay Jubbaland dagaalameen. Dhaawac baa yaalla, dhibaataa taalla. Dayuuradaha helikobtarka dhulka buuraha halista waa looga baahan yahay, waana federaalkii xaq bay u leedahay Puntland inay hubkaana wax ka helanayna. Hub nidaam federaala lagu keenay oo magaca Soomaaliyeed oo dhan ku qoran, dayuuradahaana inay dhaawaca qaadaan xaq bay u leeyihiin. Waad ogeedeenoo baasaboorkii baa laysku dhibaateynayay. Marka wixii federaalku ku khaldan yahayna 100% ha difaacina, wixii Puntland ku khaldan tahayna ha difaacina. Cadaalad xukuma, cadaalad xukuma. Anigu taasaan idinku waaninayaa.
Waa dhamaystay baan u malaynaya.
Midna aan idiin sheego, hal kelmad baan kusoo koobaya. Waxa maamulada la yidhahdaa way baaba'aan. Waxa maamulka la yidhaahdo wuu baaba'aa. Tusaale, mar baa dalkan Ingiriis xukumay, mar baa gobolkeenna Daraawiisho xukuntay dimuqraadiya oo la isdoorto. Kacaan baynu soo marray, maamul goboleedaynu soo marray. Waxa runta ah ee aan baabi'ina dhammaan waa qabiilka, waa ciddaad u dhalatay. Cidda aad u dhalatay maalintaad dhibaataysan tahay waa ninka kula dhiigbaxaya, kula dhimanaya, walaalkaaya ku garab taagan, ha xumaysanka ah. Waxa runta kuu soo hadhaya marka ugu dambaysa, kelmad odaynimaan idinku leeyahay, waa kaa ilaawina kelmadda. Waxa runtaa ee marka dambe kuu soo hadhaya, Khaatumo, Puntland, waxaas waxa laga yaabaa inay time jiraan oo baaba'aan, laakiin qabiilku iyo dhalashadu ma baaba'do. Nimowna qabiilkaaga iyo dhalashadaada iyo isirkaaga iyo meeshaad ka timi ha xumayn. Aniga abti awowgay hooyo wuxuu ahaa dadkii Taleex maalintii la duqeeyey cararay, 9 jir buu ahaa. Awowgay suu sheegay, nin Isaaqaa kaxaysto adhiga u raaci jiray. Isagoo cagcad baa oday ku soo baxay oo qaawanoo qayd yar guntan. "Waryaa tahay?" buu. "Dhulbahantaan ahayoo Caligari baan ahayoo." "Orod," buu yidhi, "biyo awow 40 facna ugu tago, biyo awow raadso." Macnaha waxa weeye ninka aad dhalasho ahaan 40 faca.
Kuu jira xitaa Daarood aad isugu baa kaaga naxariis roon kanaad maanta cagacaddahay ee adhiga ku raacinaya sidan macaluusha iyo dhogorxumadu kaa muuqato. Awoogay maalintaas lugeeyey oo marqaan yimi oo ku tarmay 23 qof, warasadiisii maanta 500 qof aanu anaan ka yarayn. Waxa weeye asalkiinna ha ka tegina. Idinla dhashay ee walaalihiina ee idiin gurmanaya ee sahayda idinla dultaagnaa, ee rasaasta idinla dultaagnaa, ee dhaawaca idinla dultaagnaa, ee walaalihiina ha xumaysanina. Waxay ku khaldan yihiinna ha ku raacina ee soo jiida. Federaalku wuxuu ku khaldan yahayna ee cunsurinimada ku jirta ee Sambalosha ka mid yahay ee duuban, isna ha iska indhala'aan ha ku raacina. Aniga dhulkaygaan haystaa, ma baryayo, xoog baan ku soo qaatay. Kaa Hargeysa joogaan igama qaadi karo, kan Xamar joogaan igama qaadi karo. Federaalkana anaa isku haya oo bridgekiya anay ii baahan yihin. Marka ha isdhiibina, tolkiina ha xumaysanina. Waan idin salaamaya.
Gabay baa waxay ku jirta waa kaa qaamaan dhaafay hadalkii. Horta soo wada dhawaada in adeerow. Bal laba eray oo aad tiri waxaan rabaa bal mid waliba inaan goosheeda isu dul taago. Horta waxa la yidhahda, ma qabiil baa la isu hayaa mise politic siyaasadeed baa jira? Maxay tahay siyaasaddan iyo qabiilkan la isu hoos wado? Daarood waa wada dhashay, sax. Dheecahan baa ka dhexeeya, sax. Dhalashaa ka dhexaysa, sax. Ma cid baa diidan mise cid baa dafirsan? Dhalashadu ma maantaysa timid? Dhalashadu ma maantay timid? Ma la isu dhiig baxayaa? Yes, waa la isu dhiig baxayaa. Ma cid baa khasbaysa dhiig baxashada mise waa wax musti oo khasbiyan sanka la iskaga duran yahay? Waa wax sanka la iskaga duran yahay. Waxaynu moodnaa markaynu bolotiga ka hadlayno bahashiiba inaynu ka dhigayno waxa la yidhahdaa qabiil, oo bolotigii siyaasadeed iyo aragtidii siyaasadeed iyo mabdicii siyaasadeedba waxaa loo krujginayaa waxa la yidhahdaa qabiil. Su-aal baa meeshan taallay, su-aashana waa inu weydiiyey. War dalkan wuxuu leeyahay dowlad buu leeyahay, xukuumaddaas waxa ay ka soo baxdo baanu bliisan aynu ku nahay baa idhi. Maxay tahay marka qabiilkan kale iyo reer baa la yahay iyo sidanaa la yahay iyo magaciisa la tahay? Taa kamaynaan hadlaynin. Haddii la rabo dhalashada in la barto, buug iyo qalin soo qaata, anaa inii baraya. Intii aabsan kumada dhalay, intii geri dhalay, intii harti dhalay, intii sida dhalay, intii uu dhalay, maxaan kuu sheegay, tanada dhalay, intii Ciise dhalay, intii Yuusuf dhalay, intaba anaa inii sharaxaya, midhmidh iniinku sharaxaye. Halkan soo fadhiista. Waa dad dhalashada rabtaa oo aad dhalashada doonaysaan oo heybta dhalashada aad u ordaysaan. Haddii aad bolotiika siyaasadeed aynu ku hadlaynana, beerteedii waa inaynu ku taagnaanaa. Isma qaataan wax la yidhahdaa qabiil iyo wax la yidhahdaa dhalasho. Waa laba kala mabda, waana laba kala aragtiyood. Marka qofkii dhalashada rabo, bug iyo qalin soo qaada, anaa kuu dhigaya. Absama intuu dhalay, kumada intuu dhalay, koombana intuu dhalay, anaa kuu kala sharsharaxaya. Ninka la yidhahdo, maxaan kuu sheegay, Yuusufna anaa kuu kala sharsharaxaya, Ciisana anaa kuu kala sharsharaxaya, Hartina dhammaanba anaa kuu kala sharsharaxaya, kabla laxan intaas waxaasoo dhan anaa kuu kala sharsharaxaya. Taas waa midda dhalashada. Dhalashada haddii la isugu hiiliyo bolotig siyaasadeed, horaa la isugu hiilin lahaa. Waxaa loogu hiilin lahaa bolotigii siyaasadeed ee 64 sane ka socday, DDS ka socday baa dhalasho loogu hiilin lahaa haddii dhalasho siyaasad la isku siiyo. Way maxaa Garowe looga dhiibay? Kuwaas ma ahayn dhalasho, ma ahayn. Way Tigrey maxaa loola saaxiibay? Kuwaas dhalasho ma ahayn. Way hargalkoodii maxaa loo curyaaminayay? Kuwaas dhalasho ma ahayn. Way Garacad maxaa meesha la yidhahda, maxaan kuu sheegay, looga xidhay xeebihii ay saanada kala soo degi jireen? Kuwaas dhalasho ma ahayn. Ma qolo qura marka dhalashada wax ku doonto, marka qolo qura dhalashadooda loo nugul yahay miya? No, taas ma soconaysa niyo. Dhalasha hadday tahay kii shalay marka laleeyahay waxaa ninkaasuu magacaabay kii shalay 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 idan qoyan kii joogay, dhalashada maanta lala ordayo oo laleeyahay dhalashada hala ilaaliyo, waayo kaas dhalashada qayb kama ahayn. Kaas nasiibada kuma jirin Daarood, kaasu dhiigga Daarood ma ahayn, kaasu biyaha Daarood ma ahayn, kaasu ficilka facaw ma ahayn.
Sug sug. Ukaad ukaada caafi inaad shalay markaa leedahay.
Inaad muudka gal, muudka gal, inaad shar lahayn.
War heedhe, laba nin baa wada hadlaya, mute-ka gala. Dadkan maxay yihiin? Qofku markuu hadlayo lagama soo dhex galo hadalka, qofka kala duulaya.
Fikradda qofka.
Ku soco, ku soco Caafiyow, ku soco.
Ma su'aal waa la isweydiin karaa dee inaad ergacali.
Maya, su'aasha qofka walaal qofka Su'aasha markuu hadalka dhameeyo unba su'aasha la weydiiya, laakiin qofkii haddaa ka dhex gashid hadalkii baa kala duulaya.
Anigu shalayda mar shalayda uu leeyahay un baan rabaa inaan ogaado macnaheeda.
Qofka meesha u socday baa laga yaabaa inaad wixii aad ku furtid.
Haye haye waay, go, haye haye waay, go ahead, my bad, go ahead.
Marka Caafi Dhuux iyo ninka ugu qoran duqa ummadda ayaa hadal isdhaafsanaya. Aniguba inaan hadal dhiibtaan waan jeclaan lahaa, laakiin waxaan ka doorbiday inaan dhegeysto.
Caafi kool baa soo galay, laakiin duqa waxaa ku soo rogsantihiin baan anugu garan lahay. Ninkaas si weyn buu iniila hadlay, wax jirana waa inii sheegay. Waxaa kula dagaalsantihiin baana garanayn baa anugu.
Maya, isaga isaga Hadal isaga bahashii hadalku isaga bahashii meel kale u leexiyey.
Waa kaga soo horjeedaa.
Duqa ummadda siyaasad baa laga hadlayey, qabiil buu meeshii keenay. Marka qabiilna lagama hadlaynin, cid qabiil isku diidan, Daarood israbin oo dagaal iskula jira, Harti aan israbin oo dagaal iskula jira, anigu maanu arag. Marka isagaa sheekada hartinimada iyo
inta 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 Caafi soo noqonayo aan wax yar ku noqdo. Horta marka koowaad, warriyo, horta qabiilku waa wax jira. Inuu jirana anigu aan idiin sharaxo. Soomaaliya 1980-aadkii markii dagaaladii ka dhaceen ee jabaduhu samaysmeen ee SSDF samaysantay 1979, SPM oo ogaadeenay samaysatay, ee jabadihii kale samaysmeen 91, waa tii USC Xamar soo gashay. Xamar waa lagu kala yaacay. Cabdilaahi Yuusuf iyo Maxamed Siyaad Barre oo aan is arki karin, Axmed Cumar Jees oo aan arki karin, oo isaguna SPM haysta oo dagaalamaya dowladda wax ka rideeyey, 24 jaran, Axmed Salamaan Dafle, maxay ahay tooy, ilma Xaaji Masalle, dad aan qof qof arki karaa jirin baa doon Daarood layaa la saaray. Magaca Daarood baa lagu leynayay oo lagu eryanayay. Waa mid. Midda labaad, soo noqda Caafi.
Kol bay soo galeen.
Haye, ku soco, dhamayso waaye.
Ku soco, ku soco Caafiyo, ku soco.
Waxaanu rabnaa marka dhalashada iyo aynu kala saarno waxa la yidhahda bolitiga siyaasadeed. Walaalkay wuxuu yidhi shalay baa ciyaaraha laguu diiday. Walaal, ciyaare la iima diidan, iimaba dhisneenba. Koox aan leeyahay saddex wiil haddii intii laisu keeno ama 10 wiil la isu keeno, garoonka Aadan Cadde la geeyo ama garoonka stadium la geeyo, waay say u ciyaarayaan? Ma wada ciyaarin, kubad maysan wada dheelin, aragti kumaysan wada lahayn, isku si uma yaqaanaan, isku meel kamaysan wada xaysan, istreerin maysan soo marin, iswilaysin maysan soo marin. Waxaa la siiyaa kubad, waxaa la siiyaa wixii training soo maro isla keeni kara, garoonkan ku ciyaari kara, ama training soo wada qaatay, ama nidaam uu u dhisan yahay, isweyshin u dhisan yahay, ismaqal u dhisan yahay, kala dambeyn u dhisan tahay, is ixtiraamaya, haddii maaragtay ay isfiiriyaan, isu hoggaansan baa kubad ciyaara. Laakiin kuwa aan intaaba midna ma ahayn, dee garoonka layskama dhex dhoobi karo. Haddii 19 laga dhaliyo, ceebtaas yaa keenay? Maanaa isu keenay mise yagaa keenay? Kii diidayna wuxuu ahaa ninkii markaa wasiirka ahaa buu ahaa SSC Khaatumo. Weer war soconaya maaha markuu arkay dhallinyaradii maaragtay inaysan isla qabsanaynin, jaantaasna aysan isla keenayn. Taas waa halkaa. Waxaa tirahdaan tashiga qaranka laisuma imaan. Horta tashiga qaranka shir baa laba jeer dhacay. Tashiga qaranka waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha SSC Khaatumo, waxaa u wakiilatay dowladda SSC Khaatumo. Wuu fadhiyey. Shirkii ugu dambeeyey laisugu yimidna wuxuu ahaa kii maamul goboleedyada ay ka gaadhayeen maaragtay mudaxiliyada u hadhay iyo qaabeeshinka ay uga gaadhayeen buu ahaa. Ee mid qaran lagaga hadlaya ma ahayn. Waa kii muddo kudhirta loogu sameynaya ay lahaayeen, maxaan ku sheegay, muddo kudhir baan isugu samaynaynaa. Golahana ma aha muhiimiyadeedu inaad keliya aad halkaa dhex fadhidid, isweeshin badan aad loo gudbiyo ama aad kol miisa badan aad ku hadashid baa jirta. Hadduu doono madaxweyne wuxuu dhahay, waraan waxaan kasoo gelayaa, ma ogtahay, liifa ma soo gelayaa,